سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 116aad ee Suuratulmaa'ida ka mid a. Waxaan kusoo jirnay nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Ciise oo lagu dulturinhayay, ayadoo meeshaa kolkaas la joogana Ilaahay uu nooga xikaayoonhayana qiyaamadii ay tahay. Su-aashii markaa kama dambaysta ahayd ayaa loo jeedinhayaa Nebi Ciise. Marka waxaan arki doonaa su-aashaas weyninka ay leedahay iyo sidii Nebi Ciise uga jawaabi doono. Waid waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, macnaa Ilaahay uu odhan doono, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayow, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi dadkii ku tiri ittakhiduunii iga samaysta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min duunillaahi ilaahay sukadiisa ah, maadaa dadka sidaa ku tiri? Haddaba waxaan ogsoonahay in ay jiraan dad Nebi Ciise caabudeen oo ilaahnimo u caabudeen oo heerkii risaaladnimadiisa ay addoonnimadiisa ku ekayd gudbiyeen. Markaa mowqifkaa qiyaamada iyadoo la joogo, waataan soo sheegnay markii hore, rusushii ayaa guud ahaan su-aal loo jeedinhaya, maxaa la idinku ajiibay baa laleeyahy. Markaas Ilaahay bay arrintii u bandhigeen. Markaasaa Nebi Ciise nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey lasoo tiriyey. Nicmooyinkii faraha badnaa markii lasoo tiriyaa, marka Ilaahay wuxuu yiri, wuxuu leeyahay, Ciisow, Maryamo inankeedii ahaayow, ma adigaa ku tiri dadka anigii hooyaday laba ilaah naga samaysta Ilaahay sokadiisa? Su-aashaa aad bay u weyn tahay una hayba badan tahay mowqifka la joogo, asagoo ah meesha la joogo meel weyn ee maalinta qiyaamada ay tahay. Haddaba su-aashaas sidaas u weyninka badan Nebi Ciise laguma cadaabayo, ee waxaa loola dan leeyahay dadkii caabudeen oo ilaahnimo asaga u garteen, dadkaasaa loola dan leeyahay. Waxaana meesha loogu muujinhayaa Nebi Ciise addoonnimadiisa, Ilaah siduu addoon ugu yahay. Qaala markaa wuxuu yidhahdaa Nebi Ciise, subxaanak tansiihan lak unasihuka, Ilaahu waan ku hufahayaa, tansiihan hufid baan ku hufahayaa, laa'iqan bika adiga kuu cunanta. Ilaahayow waan ku dahirayaa, waan kaa hufahayaa wax aan kuu habboonayn oo dhan, hufid adiga kuu cunanta ayaan Rabbiyow ku hufahayaa. Tasbiixdaa markuu hormariyo, intuusan weli jawaab bixinin, tasbiixda Ilaahay iyo nasihidda Ilaahay uu ku bilaabo, markaas ayuu Wuxuu muujinhayaa guud ahaan inayna u habboonayn, sifaadkiisana ay ahayn inuu sheegto waxaa loo nisbeeyey. Maa yakuunu ma ahaanin lii aniga an aquula in aan iraaho, maa in aan iraaho laysa oo ahaanin lii aniga bixaqin xaqi usan ii ahaanin, wax aanan xaq ku lahayn inaan iraaho ku hadlo iima cunanto, iimana habboona, iimana bannaanayn. Markaasuu amarkii Ilaahay isaga bandhigahaya. In kuntu haddii aan nahay qultuhu kii idhi warkaas haddaan anigu idhi, faqad calimtahu adigu baad ogtaho Rabbiyow, adigaba waxba kaama qarsoona. Haddii dadkaas anigay caabudeen haddaan anigu ku idhi anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigtaa, Rabbiyow adiguba aa og tahayoo waxba kaama qarsoona. Markaasuu sifaadkiisa yuu muujisanhayaa addoonnimada. Taclamu waa og tahay Rabbiyow maa fii nafsii, naftayda dhexdeeda wixii ah Rabbiyow adigu waa og tahay. Walaa aclamu ma ogi anigu maa fii nafsika naftaada wixii ah Rabbiyow ma ogi. Innaka adigu anta adigaa callaamulquyuubi wixii cillan oo dadka xiskooda iyo garaadkooda ka cillan iyo wixii qeyb ahoo idil Rabbigu adigaa ah kii u ogaal badan oo ka warqaba. Markaasuu nafyi ku jawaabaya markuu nasihidda iyo tasbiixda hormariyey, sidaysa ugu habboonayn warkaasoo kale inuu ka soo fulo, addoonnimadiisana ayn u keenaynin uu soo hormariyey, ayuu markaas odhanhayaa: maa qultu ma dhihin Rabbiyow lahum ayaga kuma dhihin ilaa maa amartanii bihi wixii aad i fartay mooye, wixii aad ila dirtay ee risaalada ahaa, xaqa ahaa oo aad inaad i gaarsiiso ii dirtay mooye, Rabbiyow wax kale ma odhanin. Oo maxay ahaayeenkaa? An icbudullaaha alla caabuda. Anaa waxaan idhi buu leeyahay icbudullaaha alla caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiin ah, alla caabudaan idhi. Allahaa oo ani Rabbigay ah, kii i abuuray ah, i barbaariyey ah, i abuuray ah, i maamulahaya ah, Rabbigaa caabuda. Adinkana Rabbigiin ahoo abuuriddiinniyo maamulkiinniyo rabbayntiinaba leh allahaa caabuda. Sidaasaan ku idhi oo ahayd Rabbiyow sidaad ila dirtay. Wa kuntu waxaanan ahaa calayhim korkooda shahiidankii markhaati ku ah maa dumtu intaan daa'im ahaa fiihim dhexdooda. Intii Rabbiyow aan dhex joogayoo noolaa oo dhexdooda ku noolaa markhaati baan ka ahaa, oo koodii xumi samaynhaya iyo koodii wanaag samaynhaya waa kala arki karahayey, markhaati baan ku ahaa intaan dhex joogay. Falammaa tawafaytanii markaad i oofsatay Rabbiyow, dhexdooda aad iga qaaday, kunta adigaa ahaa, kunta waad ahayd anta adigu Rabbiyow alraqiiba kii ilaalinaya calayhim korkooda. Adaa ahaa kii dultaagan, adaa ahaa kii xog ogaalo ah, adaa ahaa kii ka warqaba oo xifdinhaya oo xaalkooda u ogaal badan. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay kasta shahiidun kii markhaati ku ah ayaa tahayoo ogaal u leh Rabbiyow. Marka macnahu waxaa weeye kolkuu Ilaahay hufay xumi oo dhan ka hufay, addoonnimadiisa caddaystay, risaaladii sidii Ilaahay ula diray inuu u gaarsiiyey uu caddeeyey, markaasuu wuxuu halkaa ka muujinayaa gadaashi waxay soo dariyey inuusan waxba ka ogeyn, Ilaahay u cilmi leeyahay. Markaasuu leeyahay Rabbiyow intii anigu aan dhex joogay markhaati baanba ku ahaa, markaad anigii oofsatay adigaa ah kii oo ilaalinhaya oo ka warqaba xaalkooda, adigaa ah shay kasta kii markhaati ku ahoo ogaal u leh. Markuu xaalkaas sidaas uga jawaabo yaa naxariistu qabanaysaayo arrinkooda Ilaahay buu isaga bandhigahaya, Ilaahay siduu yeelahay, hadduu cadaabaya hadduu u dembi dhaafahayo. In tucadibhum haddaad cadaabaysid Rabbiyow, fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaagii weeyaan. Haddaad cadaabaysid oo xumidaas weyn oo ay la yimaadeen aad u cadaabaysid, ayagu addoomankaagii weeyaan. Cadaabkaas aad cadaabaysidna cadli weeyaanoo cadligaagaad ku cadaabaysaa. Wa in takfir haddaad dhaafaysid lahum ayagaad u dembi dhaafaysidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu allihi reeyaa tahay, alxakiimu xakiim oo wuxuu sameeyaba xikmad ay ku dhisan yihiin. Haddaad cadaabaysid Rabbiyow cadaabkaagaasu cadli weeye, ayaguna addoomankaagii un weeyaan. Haddaad u dembi dhaafaysid Adigu kii casiis u horeeyo oo qaalib ahoo tiisu ay soconaysaat, xakiimna ahoo wuxuu sameeyaba xikmad ay ku dhisantay. Haddaba markii sidaas Nebi Ciise uu ku jawaabay su-aashii weyneyd ee laga su-aalay, su-aashaasna looga dan leeyahay in la tusiyo qoomkii caabudahayeen xaalka Nebi Ciise sida uu yahay iyo xaqiiqada addoonnimadiisa la tusiyo, ayaguna kolkaas haddii nadaamo iyo qoomo ay la googo'ahayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kan yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Qaala Allahu, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: haadaa kan mowqifkan ee ah maalinta qiyaamada, yowmu yoom weeye, waa maalin baa Ilaahay leeyahy, yanfacu asaadiqiina kuwa runlowyaasha ee runta sheega, sidquhum runtoodii ay anfacayso. Kuwii runta soo sheegay, iimaankooda kusoo run sheegay, caqiidadooda kusoo run sheegay, camalkooda kusoo run sheegay, wax alla waxay qaban hayaanoo kusoo run sheegay, waa maalin runtoodii ay anfacayso oo ay ka helayaan thawaab iyo rido iyo janno ay ka helayaan. Sidii Nabi Ciise oo kaleeto run buu awal sheegay iyo ambiyada Ilaahi uu soo diray intii raacdo oo kale. Haddaba kuwii run aan sheeginna haddii beentoodii abaalkeeda ayana way helayaan. Kanu waa yoon kuwa runta sheegay runtoodii ay anfacayso. Markaasaa waxaa Ilaahay ku abaalmarin yahay runlowyaashaas ayaa wax laga caddaynaya. Lahum way leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay dureerayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo ay kasoo dureerahayaan, webiyaalo kala nooc nooc ahoo anwaac kala duwan ahoo wada khayraad ah ay jannada dhexdeeda kasoo durdurahayaan. Khaalidiina xaal ay waarhayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood ay ku waarhayaan. Radia allaahu, Ilaahay waa raadi ahaaday, canhum xaggooda waa ka raadi ahaaday, wa raduu ayaguna way raadi ahaadeen, canhu can illaah, Ilaahay xaggiisa way ka raadi ahaadeen. Haddaba fiiri, darajaad isdaba jooga weeyaan. Kolkii la yidhi kuwa runlowyaasha ah waa maalin runtoodii anfacayso, jannooyin bay leeyihiin ay webiyaalo dhex durdurhayaan, waa darajo. Way ku waarhayaan baa layidhi jannooyinkaa dhexdooda weligood way ku waarhayaan, waa darajo kaloo dheeraada. Ilaahay waa ka raalli ahaaday baa laleeyahay, ayaga raalli buu ka yahay, waa darajo kaleetoo dheeraada. Waraduu ayaguna way raalli noqdeen baa laleeyahay, canhu canillaahi way ka raalli noqdeen. Daalika kaasaa alfawzu liibaanta alcadiim oo weyn. Kaas xaalkaas ayaa ah liibaanta weyn ee dadku inay u kala tartamaan say u gaari lahaayeen ay habboonta. Lilaahi mulku samaawaat, lilaahi Ilaahay baa leh mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda iyo wal ardi arlada mulkinteeda. Marka xaqaa'iqdaas sidaa naloogu soo caddeeyey ayaa naloo caddaynhayaa arrinta in Ilaahay iska leeyahay samaawaadka mulkintooda iyo arlada mulkintooda iyo wamaa fiihinna wixii dhexdooda ah, samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa wixii mulk dhexdooda ah, wax kasta ha ahaadeene Ilaahay baa leh. Wahuwa asagu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kara weeye oo awood u leh. Haddaba taa waxaa la doonayaa in qofku xaqiiqadaas sidaa u ogaado oo markaa arrintiisa Ilaahay uu la xiriiriyo, ka qaato, u celiyo. Sidaasaa la doonayaa. Cashirkeennu maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.